Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaayo shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa. Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda, iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Ha wareerin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed derisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa, oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin.
Daawadayaal, taasi waa qaar ka mid ah khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hadlayay arrinta qadiyadda ku saabsan badda iyo bariga ee damaca Etoobiya. Haddaba madaxweynuhu maanta fikirkiisa hore dagaalkii uu nageliyey, halkii naloo jiheeyey, wixii oo dhanba waxaad moodaa inuu ka soo laabtay, iyadoon ognahay Etoobiya inay shaacisay 26-ka bishan aan ku jirno in ay tegi doonto xeebaha Soomaaliya oo weliba ciidanka ugu tirada badnaa ay soo wado. Haddaba madaxweynuhu arrimo fara badan buu ka hadlay wixii ku saabsanaa bad iyo qadiyadii waa ka laabtay madaxweynuhu, isla markaana waxaa isku dhiibay halkaa iyo Abiy Axmed iyo Etoobiya iyo madaxweynaha maanta daba fadhiistay oo isku dhiibay diriirtii iyo dagaalkii nalageliyeyna in ay tahay hal bacad ugu lisay ayaad moodaa. Haddaba halkan dood yar baan ku qaban doonaa haddii eeba yidhaahdo oo saaxiibaday Gooni iyo weliba Doctor Shade ay isku weydaarsan doonaan, balse marka hore waxaan ku hormari doonaa hadalka madaxweynaha oo uu si fiican usoo dhageystay Doctor Shade, kadibna falanqaynta ayaan geli doonaa. Doctor Shade, soo dhawow, hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud waa wax la yaab leh, wax ummadda Soomaaliya niyad jab weyn ku riday, waa wixii la filayay wax aan meesheedii ahayn ayaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadalkiisii dhigay. Dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay lahaayeen hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka nagu geliyey, danta uu leeyahay oo dhan waxay ahayd booska wax lagu cunay ee lagu qaybsaday ayuu ka maqnaa. Xasan hadduu qayb ka ahaa, maadaama Xasan lagu yaqaano inta badan dowlad kasta oo isagu soo maro musuqa aad loogu yaqaano, oo haddii meeshaas dhaqaalo badan uu yaqaano Xasan una marnana una gorgortanka galeen. Xasan dagaalka uu ku jiro
Laakiin musuqa dowladdiisa lagu eedeeyaa, isaga laguma eedeeyo.
Dowladda lagu eedeeya, laakiin dowlad kasta dee asaga aabaheeda soo maho. Marka Xasan dadku waxay lahaayeen dadka aadka u yaqaana aadka uga dhow Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu ku jiro ama Etoobiya uu nagu geliyey waa dagaal uu ka maqan yahay isagu. Xasan hadduu kamid ahaan lahaa.
Hal mar waxaa noo dulmartaa hadaladii Xasan kasoo yeeray, hal iyo laba inooga sheeg marka hore.
Xasan Sheekh Maxamuud warka uu ku dhawaaqay waxau sheegay horta Xasan Maxamuud hadalladiisu gebi ahaanba way kamayna turjumayn ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo difaaca badda mayna ka turjumayn. Wuxuu sheegay asagii Etoobiya inayna isku haysanin inay Etoobiya bad iyo beri ay Soomaaliya ay ku yeelato oo ciidan badeedna ay ku yeelato berina ay ka dhisato, inayna Etoobiya isku haynin.
Saldhig ay ka samaysatay Soomaaliya.
Soomaaliya inay saldhig ka samayso oo Saylac iyo lagu hayo inay qabsato inayna isku haynin buu sheegay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya iyo ayagu inayna cadow ahayn oy walaala yihiin. Horeyna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo yidhi Etoobiya waa cadow, Ilaahay baa iska badan inaan deris noqono, bad iyo beri aan taanaa leena intaan cimrigana naga noolyahay laguma soo gelinayso. Ummadda Soomaaliyeed ee dalkooda jecel wadaniinta jecel waxay isu diyaarinayeen sidii Etoobiya looga hortegi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay Etoobiya soo dhaweynayaan hadday bad iyo beri saldhig ka samaysana dadkeedana uga adeegaysa amnigana ka ilaashanayso inay soo dhaweynayaan ku dhawaaqay. Hadalkaasoo iyadoo ummadda Soomaaliyeedna si weyn uga nixiyo wax la yaab la ku noqday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey Etoobiya in ay dardar gelisay diyaargarowgeeda ciidan, dhaqaaqeeda ciidan ay bilowday, aynana ku wargelisay caalamka inay Etoobiya dhaqaaqayso. Soomaaliyana ay sirdoonka caalamka ay soo gaarsiiyeen inay Etoobiya dhaqaaqday, ay isu diyaarisay Soomaaliya si iskaga difaacda ama qorshe kale ay la timaado. Xasan waxaa la ogayay inuu safar ku tegey, uu ku tegey dalkaasi Jabuuti. Jabuuti Cumar Geelle u yeedh maalmaha ka hor intuuna Xasan Jabuuti tegin, Cumar Geelle wasiirkiisa arrimaha dibadda waxaa loo diray Addis Ababa oo uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu lagu soo dhaweeyey, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, ay ka wada hadleen dhanka badda iyo duulaanka Etoobiya.
Waan ogeynaa.
Abiy Axmed inuu u hambaliyey Cumar Geelle oo ku taageeray qorshaheeda Etoobiya, muuna sheegin inay bad markaa muuna sheegin, laakiin wuxuu yidhi Jabuuti oo qorshaha annaga nagu taageertay kana shaqaynaysa yuri nabadda geeska Afrika iyo wada noolaanshaha, hambalyo buu yidhi Cumar Geelle. Abiy Axmed yaa waraaqda isla qoro wasiirka arrimaha dibadda Haa, page-kiisa ku daabacay.
Waa uu soo ku daabacay page-kiisa.
Waa hadal ay dad Soomaali ay shaki weyn ka muujiyaan oo lahayn Etoobiya ma Jabuuti ma waxay ogolaatay duulaanka Etoobiya soo duulay tiri, annagu way nala jirtaa. Laakiin Xasan safarkiisii wax xog oo lagama helin in hawsha colaadeed la dejiye ee geeska Afrika oon colaadna loo horseedin besay shaaciyeen. Laakiin colaadaasi inay lahayn Etoobiya yana colaad gelin yana dagaal soo gelin May ka hadlayeen mise Soomaaliya laga hadlayay? Laakiin warka Xasan ka soo yeedhay ee uu ku sheegay inay Itoobiya walaalahay tahay, inay bad iyo berri ay siinayaan, inayna cadowtinimo isu qabin, inay Itoobiya haddii ka faa'iidaysan la soo dhaweynayo, inay hadda hadalka Xasan waxaa laga sii dhadhaminayay maxay annaga noo soo mari weyday. Tusaale ahaan wuxuu yidhi sida ay Itoobiya badda Kenya ay ku tegeysa buu yidhi, sida Rwanda ay badda ku tegeyso, sida ay Uganda ay Kenya baddeeda ku imanayso, iyo sida kale xeerka caalamiga adduunka uu ku heshiiyo yaan ogol lahay buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay maadaamaad Muuse Biixi aad la heshiisay ood Muuse soo martay, ani maxaad ii soo mari weyday, anaa ku siin lahaa yaa ka dhigan. Marka hadalkan Xasan waa la filayey, Xasan inuu adkaysi lahayn, Xasan inuu yahay nin reer galbeedka u jilicsan, Xasan inuu yahay nin cadowga iyo ummadda Soomaaliyeed u dabacsan. Waxaasoo dhan waa la filay. Waxa uu ku dhawaaqeen wax la aqbali kara ma ummadda Soomaaliyeed ayaa dalka iskale, Xasan keligiis iskama leh.
Waa kugu soo noqon, waa kugu soo noqon doonaa Doctor Shadow.
Xasanna go'aanka ma gaari karo ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda. Waxaana bilaaban doona kacdoomo lagaga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoogaga iska caabinta ayaa bilaaban doona. Waxaa bilaaban doona xoogaga wadaniyiinta. Xasanna dhiiq ayaa lugaha loo geliyay.
Waa kugu soo laaban doonaa, bal aan u tago saaxiibkay Gooni oo isaga arrintan la socday, aad u dhageystay khudbaddii madaxweynaha. Gooni, maxaa kaa baxay khudbadda madaxweynaha? Kulley dhanka diblomaasiyadda aad u garanaysaa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa waxaa laga dheehan karay nin ka duwan sidii hore, oo sababta marka hore qaabka uu hadlayay iyo kuleylkii iyo xamaasadii horta kuma jiro. Midda kale, inuu wax xeerinayo laga yaabo waddamada beesha caalamka meesha fadhiyo, safiiraha fadhiyo, waxyaaba badan inuu wax xeerinayo, nin dagaal wada inuusan ahayn oo qaab diblomaasiyaed kaga sii riiban rabo ayaa meesha ka muuqato.
Si fiican.
Midda kale, wuxuu leeyahay annaga horta Itoobiya iyo annaga bad iskuma haysan. Waan runa, Itoobiya iyo Soomaaliya bad iskuma haystaan. Baddan Soomaaliya iskale, Itoobiyana ma ku haysan karto, wax caalam ka jirana ma aha.
Sax.
Middan uu leeyahay badeena hadday soo gaaraysa iyo xeebaheena lama diidano, laakiin waa in sida ay Jabuuti ay u gaartay Itoobiya waddada saxa soo martay, ama sida Jabuuti u gaartay Itoobiya, ama sida maxaa la yidhahdaa Uganda ay u gaartay Kenya, ama waddamada kale ee maxaa la dhahaa Africa, waddamada landlocked waddamada kale uga faa'iidaysteen, waa iska caadi, waa la ogol yahay.
Wadda saxa soo marto.
Laakiin wuxuu leeyahay isagu ma ogolin in si toosa markan Itoobiya ay iska gasho ama iska qaato ama xitaa maamul goboleed lama heshiin karto. Waana sida sharciga oo shuruucda caalamiga hadda Jabuuti oo kale, ciidamada Itoobiya xuduudka ay joogaan oo Jabuuti markii xagga raashinka ama waxa ay soo dega badeecada ee xuduudka Jabuuti la keeno way ka harayaan, waxaa la wareegaya ciidamadan kale, ayaga badeecada soo gudbiya gudaha. Kuwaana sidaas oo kale haddii loo macaamilo ama Berberaha qaataan ama Kismaayo ama Boosaaso ama Muqdisho meesha rabtaa noqotee, meeshay wax kala soo degayaan in ayn saas loola macaamilo. Laakiin de maamul goboleeda la heshiiyey, baddana waan qaadanaa, maamul goboleedkana waa aqoonsanaa. Soomaaliya laba mid isku mudarsan karto: in baddoodii la yidhahdo waan qaadanayna oo si sharci daraan ku qaadanayna, in la yidhaahdo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo Somaliland waa aqoonsanayna. Labadaas arrin horta Soomaaliya iskuma qabato.
Laakiin hadalkii madaxweynaha maanta jileec badan baa ka muuqday. Itoobiya walaalahan weeye, muxuu ahaa, waxyaaba fara badan ayaa ka muuqday. Marka xamaasadii hore ee Itoobiya dirirtiina soo dhex martay iyo 77-kii wixii maamadahan ay wadeen, waxaa moodaa meesha inay ka baxday. Marka madaxweynaha ma la isdhihi karaa sixirkii lagu tuhmayey Abiy mataqaanay yaa ninka gaaray?
Wax walba waa dhici karaan, laakiin ani hadda isma lihi Abiy Axmed aa soo sixray ninkan. Laakiin waxaan is leeyahay fikir ahaan nimankan la yidhaahdo Itoobiya iyo asaga horta marna ma heshiin karaan. Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi ka mid ah Soomaaliya, madaxweyne ha ahaado, ninka dalka ugu sarreeya ha ahaado, laakiin shal hadda ciidamada markay Matabaan ka celinayeen dura, Xasan Sheekh celiya ma dhiro, telefoon uma dirin, ayagaa gartay, go'aanay qaateen.
Ha, go'aan bay qaateen.
Qadiyadda Soomaalida ku jirta waxay tahay Itoobiya nacayb. Marka hadduu ilaa Xasan hadduu maanta yidhaahdo Itoobiya badii beriba waa siinaynaa, soo dhawaadaan hadduu yidhahdo, soo meesha ka bixi doono go'doonka madaxtooyada xataa kama baxay. Madaxtooyada oo ku jiro meel uga baxa xataa waa la weynaa, banaanka xataa uma soo bixi karo, sababtoo Soomaaliya qof xiriir la leh Etoobiyaanimo waa necab yihiin.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa ugu horreeya uu soo galay Itoobiya saaxiib lama 3 sano u horreysay, sanadka u dambeeya saaxiib la noqday, wuu baxay, Farmaajo soo galay. Farmaajo oo soo galay sanad intuu joogo Itoobiya saaxiib la noqday, Farmaajo wuu baxay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday Itoobiya dagaal ku bilaabay. Dagaalka markuu bilaabay ilaa hadda dagaalku wada, hadda Itoobiya saaxiib la noqdo sanadka ugu dambeeya, sanad markuu ugu dambeeya Xasan Sheekh waa baxa.
Asana waa bixi.
Sababta waxaa lagu yaqaanaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadooda fikir Itoobiya nacayba qalbiga iyo lafaha kaga jiro. Sababta Itoobiya ayada naftigeeda hadaa weydiiso adduunka yaa ugu nacab tahay dadka shacabka Itoobiya marka la dhex maro Soomaaliya la soo boodaya. Sababta aabood ama awogood ama awogood labaad waxaa dilay Soomaaliya dishay, hadduu Amxaar yahay, hadduu Tigray yahay, kulli awoyaashood waxaa lahay Soomaalida.
Sax.
Marka u malayma Xasan Maxamuud inuu maanta leeyahay Itoobiya soo dhaweynana bad iska qaad si sharci daraa, laakiin way dhici kartaa inuu leeyahay sida sharuucda caalamiga ah ha soo maraan, hana ka faa'iidaystaan oo canshuuraas ka bixiyaan.
Waa mahadsan tahay Doctor Shidan. Kusoo noqdo doctor, ma laga yaabaa Xasan Sheekh inuu arkay duulaanka tirada badan ee Ethiopia ay soo wado oo 26-ka bishan ay doonayso inay ku soo gaarto Saylac iyo Bulxaar iyo meelahaas oo dhan ay doonayso inay ku qabsato Lughaye?
Inuu mataqaana ka dabaalanayo uu leeyahay haddii inaan la diriiri karin, Turkina hadda aysan baaki badan ka haysan, inuu isleeyahay mataqaanaa adoo dabacsan ha timaado oo hadhow hal madaxweyne mataqaa saa aqbalay.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waa suurtagal waaye inuu Xasan arkay duulaankii oo gabagaba aha, laguna wargeliyey saacaddu bilaabanayo iyo goobta ay tegayaan, inuuna difaac ciidan oo hadda uu Xasan isku dubarteen inaan jirin. Xasan waxaan ogsoonay intuu hadda joogo inuu wax ciidamo ah Soomaaliya oo loo tababaray ama wax ciidan oo tayala kuwii hore oo kala cararay mooyeen inayna jirin. Xasan inaan u diyaarsanayn difaac dal nin walba wuu arkayay. Oo Xasan waxaan qayle iyo wareeg ka ahay. Xasan meeshii la rabay inuu dadka dalka gudihiisa ku foofo iyo dalka dibadiisa u foofo oo caalamkii iyo diyaarad buu ka bixi waayey. Hadda bisha gudaheeda ayaa 7 safar buu galay oo magaalada hadda caasimadda uu dib ugu soo noqon uu saa u wareegayay. Xasan waxaa la rabay dalkan dad baa iska leh, dad Soomaaliyeed baa iska leh.
Aw wasiirka arrimaha dibadda aw
Dadki wasiir arrimaha dibadda ma jireen. Wasiir arrimaha dibadda waa hore ugu dambeysay Soomaaliya, wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya ma lahayn. Xasan Maxamed gabadhiisa ayaa wasiir arrimaha dibadeed ahayd.
Sax.
Marka Xasan meeshii rabay inuu cadowgeenu waa Etoobiya, Etoobiya yaa inaga dhicin, ma nin kale inaga dhicin, waa ma inaga iska dhicinin. Dalka gudihiisa la rabay inuu ku faafo oo safarta uu ku bixiyo oo dadka mideeyo, ciidamo qaran la dhiso. Xasan Sheekh Maxamed Etoobiya muddo dheer bays Etoobiya waxaa la dhihi karaa Soomaaliya fursad waxay si ay kula dagaalanto oo Soomaalida kula isu diyaariyaan Sanad ku dhow yaa la siiyey oo ciidamo lagu tababari karaa 1 milyan askar ah lagu tababari lahaa.
Oo sanad ku dhawaadaba.
Xasan maalinka hore socodkiisa waxay cadaynaysay dhaqaalaha uu la rabay in wadanka ciidan loogu dhiso diyaaradda lagu bixinayo. Xasan inuu u diyaarsan difaacda nin walbana uu garanayay. Arrintii unbaana soo baxday. Xasan hadda markuu arrintan ku dhawaaqay cabsi baa ka keentay. Cabsida ka keentay waxaa waaye in uu wuxuu sheegaya lahaa dalkan waa difaacayna, inuu wuxuu difaacayna jirin. Dowladdii Turkiga ee laisku haleynayena saacadan caddayn lagama hayo. Turkiga heshiis baa lala galay, heshiiskeed badda inay ahayd saacaddan wax kasoo naasacad iyo maraakiib Turki oo yimid dhulkii la rabay inay difaacaan ma jiro.
Ma jira.
Soomaaliya wax gacan ugu jira male. Xasan dhabtuu arkay Etoobiya in waxay cad yahay buu arkay. Xasan hadda waa isdhiibay, Etoobiya hoos tegay, laakiin laban aan u kala garan lahay. Ma Somaliland aqoonsigeeda Etoobiya ma ka laabatay oo Etoobiya baddaa ma tegaysa, ummadda Soomaaliyeed hal dowladda ma aqoonsanaysa, ma ku dhex noolaanaysaa, mise waxay dhihi doontaa Etoobiya Somalilandna waan aqoonsanay, baddiina waan haysanaa? Midaasa ah jab iyo naasabeel kaleeta ah. Etoobiya anu waan aqaanaa, anu Etoobiya Xasan anaa uga aqoon badan. Etoobiya niman xishooda maaha. Etoobiya waa jamhad, waa niman xeerka caalamka aqoon, waa niman aan ciidankooda un disbliin lahayn. Waxyaabaha ay samayn doonaan waxaa ka mid ah markay badda tageen. Hadda waxaa laga yaabaa in Xasan Jabuuti markuu tegey isaga Abiy Axmed ay kulmeen, si qarsoodi ay kulmeen. Abiy Axmed waxaa ogey Kenya isagoo loo fasixin buu yimid. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ordi buu yimid, halayla kulansiiyuu yidhi. Xasan baa diiday. Uganda isagoo ordi buu yimid, halayla kulansiiyo. Jabuutina iska badaa, Etoobiya gacan ku haysa. Jabuuti waxaa laga hayaa Cabdullahi Etoobiya oo ahaan jiray nin dowlad deegaanka Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday ayaa waa su-aal la weydiiyey: Jabuuti maxaad ka aaminsantahay isagoo madaxweyne ku-xigeen ah?
Uu tagaa mar walba.
Jabuuti waxaan ka aaminsanahay maamul goboleed ka tirsan dalka Etoobiya ayaan ka aaminsanahay bil.
Ethiopia, sax waa.
Arrintaas weli YouTube ku jirtaa. Waa nin madaxweyne ku-xigeen oo dhahaya Jabuuti waxaan ka aaminsanahay maamul goboleedka dalka Soomaaliya. Marka arrintaas waxay ahayd ayagoo xisbigii talada iyo deegaanka ah iyo Cabdi Wiil isku dhaceen.
Ethiopia.
Marka waxay damceen inay mooshin ka keenaan Cabdi oo xil ka qaadaan oo dhahaan deegaanka waan inqilaabnay, oo Cabdullahi Etoobiya uu dhaho deegaanka waan inqilaabnay, Cabdina waan ka qaadnay. Marka nimanka waxaa la weydiiyey Cabdi haddaad inqilaabdaan ama haddaba inii suurtageli waad ka suurtageli weyda inqilaabka ay kala carareen. Asaga Cabdullahi Etoobiya Jabuuti markaa laga soo dhiibay. Waxaa la Etoobiya Jabuuti waxaad ugu cararaysa Soomaalida in lagu soo dhiibayo, waan ogaa buu yidhi inay tahay maamulka Etoobiya ka tirsan oo laysoo dhiibayo, waan ogaa buu yidhi.
Sax.
Marka Jabuuti inay Abiy Axmed iyo Xasan Maxamed warbaahinta laga qari oo Abiyna loo sheegay arrintan ay ku kulmeen, sixirka la sheegayna la taabsiiyey. Xasan sixirka waxaa suurtagal Abiy inuu imanin oo Cumar Gele loogu soo dhiibay.
Waa lagu soo dhiibay ama loo soo dhiibay ama wasiirka loo soo dhiibay.
Saraakiil Wasiirka arrimaha dibadda madaxtooyada loo soo dhiibay, la yidhi salaan Xasan, Cumar Gelena ha ku akhriyo barnaamijka, hadhow isaga yeeli doone.
Aada weyn.
Dee hadda barnaamijku yaa Xasan dalkii iyo baddii wuu bixiyey. Dadka Soomaaliyeed bay u taallaa jawaabta ay ka bixin doonaan. Baraha bulshada iyo miidiyahan aad bay hadda u haysataa. Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuudna miidiya dhan baa la wareejinaya.
Saameyn bay yeelatay.
Jawaabta ummadda Soomaaliyeed bay ka iman doontaa. Hadda waayada waxaa soo baxayay reer galbeedku in ay dhaheen Xasan Soomaaliya waa kala geeyey, Soomaaliya xal kale ha loo helo. Hadda waxaa leeyahay waxaa la qaban doonaa shirweyne qaran. Hadda Puntland gees buu goday, Somaliland wataas, howlo badan ayaa socda. Hadda reer galbeedku waxay leeyihiin nimanka yararka hadday Etoobiya soo gasho way xoogeysanayaan.
Aada weyn.
Ee maxaa ka yaallaa? Hadda nin Somaliland dhara dhimaandood hadlay oo duulaasiinta hore Somaliland ka shaqeeya wuxuu yidhi reer galbeedku waxay wadaan inay hadda Etoobiya markay badda timaado inay nimanka yararkaa si ay Soomaaliya ay dagaal ku gasho yararka lagu wareejiyo, la dhaho Muqdisho qabsada ama la dhaho u baneeya meesha.
Ku wareejiyaan.
Kadib nimanka yararka Etoobiya ay food isgeliyaan, nimanka yararka Soomaalida horkacay iyo Etoobiya food isgeliyaan, geeska inuu nabad noqdo lama rabo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, dowladnimadina waa ku fashilmay, dalkii Soomaaliyeedna waa burburiyey. Hadalkaa maanta kasoo yeedhin waa la filay, sababta Xasan geesinimada lagu aqoon. Xasan baa Etoobiya difaaci iyo tallaabo xumadiisii ani inayna isqabanayna waan garanay. Sababtoo ninka dalka difaaci waxaa laga gartaa difaaca dadka difaaci ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed buu Xasan galgeeyey. Qolo walbana gees bay socotay. Hadda Axmedoobe Saraakiil Itoobiya maalin intuu yimid waxay dhaheen waxaagana ilaasho, meeshaadana adkayso, annagoo adigu kuma soo soconno, annagu danaan leenahay, meelaan u soconnaa, Xasan baan is haynaa, isku mashquulin waxaas. Hadduu kaada Axmed kaad meeshiisu qayb iyo xukun waaye.
Marka waa qayb oo xukun caadi ah marka.
Axmed kaad meeshiisu iska taab, ciidamada iska tababarnay, hawshiis iska wataa. Puntlandna way qolo walba way tashatay. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan.
Waad mahadsantihiin labadiinaba. Goon waxaad tarsanaysaa ugu dambeyn.
Bidhaan horta Xasan moo tashanin, Puntlandna way tashatay, baalkii maxaa la Axmed Madowna oo tashatay. Horta warkaas war qaldan oo fahansanahay. Axmed Madoobe iyo Puntland waa meesha Etoobiya ay kasoo gelayso iyo maxaa la yidhahdaa ay wadada ka dhiganayso. Ninkan la yidhahdo Denina intuu Dubay aadan wuxuu sii maraa Etoobiya. Axmed Madoobena saraakiisa maalin buu yimaado. Marka nin oo niman Etoobiya difaacaya dhihin iyo iskaga dhigan saaxiibka Shide. Koonfur Galbeed iyo nimanka la yidhahdo Axmedoobe iyo Puntland waa meesha laga soo galo, xuduudka laga soo galo oo ay ciidamada Etoobiya kasoo galaan waayo. Marka ani ma aaminsani Itoobiyaankana dhibka ay kala kulmeen Muqdisho iyo erideeda waa laogyahay. Ma aaminsani in haddii maamul goboleed u hosaasinayn in dowladda Etoobiya ay qabsan doonto Soomaaliya. Taas waa never, ma dhici karto. Laakiin maamul goboleeda u dhunto, ayaga lacag ka qaato, ayaga laalush siiyo Axmedoobaha iyo ninka Daniga uu sheegaya, ayagaa saaxiib la Etoobiya iyo lafta kale. Marka xalay dhankooda yaa nagala soo gelina, meelaha kale way xiran yihiin oo dhankan Galmudug iyo waa naga xiran tahay, balbal dhanka hala xiraan dhiila.
Maya, gool isu yidhi maaha bidhaan, gool waxbaa ka qaldan.
Fursadiis waa siiyey ninkan, fursadda siiyey
Sax.
Xeerka dowladnimada waa inuu kala barto.
ninkan, fursadiis waa siiyey. Ani magana xadlin
Dalka maya, dalka Xasan Maxamuud baa u dhaartay, isaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sax.
Etoobiya hadda uma socoto Boosaaso, uma socoto Etoobiya, uma socoto Kismaayo, uma socoto Etoobiya. Xagee socotaa? Waqooyiga Soomaaliya iyo istiraatiijiyada badda cas bay u socota. Halkaasay rabtaa inay dhulkeeda isku xidhan ee ah ilaa gobolka Faafan, ilaa Awdal, ilaa Saylac iyo Lughaya ayay Etoobiya rabtaa inay qabsato.
maxaa ka qaban kartaa marka Etoobiya?
Ninkii la rabay inuu dadka Soomaaliya isku daba rido ee u dhaartay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii durbaanka colaadda dadka u sheegay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa isbedelka ku yimid dalkan?
Kuwa gada jooga maxay
Madaxweyne Madoobe madaxweyne ka mise Siciid Cabdullaahi Deniga kama ah? Siciid Cabdullaahi iyo Deni, maya, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu khaldan yahay, ninka la rabo inuu qabto ee sharciga dowladnimada waa la qaban.
ayaga Soomaaliya dhibaato ku wada, dhibaato ku wada. Lama qaban karo, se loo qaban?
Adaa u dhaartay dalka, adaa lama qaban kara, khalad suurtagal ma dee.
Lama qaban karo. Farmaajo qaban waayo, Xasana qaban waayo, Shariifa qaban waayo, yaa qabanaya?
Farmaajo qaban waaya, khalad waay. Adaa dalka adu maxaad u dhaaratay?
Hadda waa la qaban waayo de, adu maxaa qabanaya? Dhaar maxay tiraysaa? Adu orod orod Seelac Lughaya taga, orod difaac bal adoo hadda ciidan haysatee maxay tiraysaa?
Deni ma madaxweyne awood waxba kuu sheegi. Adu su madaxweyne qaranka ma tihid, ummad Soomaaliya matala.
Seelac Lughaya tegi kartaa?
Sayid waa inaad tagto, waa inaad sababtaad ku tegi lahayd waa inaad timaado.
Ma tegi karta. See ku tegay? Wadadee ku tegay?
Waxaad ku hel ummadda Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed baad dhisi.
Soo dad ma joogo, ma dhisi, lama dhisi karo ciidamada.
Dee ciidan Soomaaliyeed dhisi dee baste.
Meesha lama tegi karo. Dadka beenta sheegay.
Laa gooni, dee gooni
Waad mahadsantihiin.
Soo gabagabay baasha,
waxaad waa iska ciyaar wey.
Dr. Shadow.
soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Gooni dowladnimada waxba inaad ka garinin ayay caddaynaysaa.
Xasan Shariif war Seelac Lughaya Soomaali ma tegi karto.
Xasan, waxaad ka aaminsan tahay maamul goboleed qoys matala.
Inta
Saylac wiilka jooga waxaa matala Xasan Sheekh Maxamuud. Asaga ayaa la rabaa inuu hubeeyo, asagaa la rabaa inuu qalabeeyo, asagaa la rabaa inuu mideeyo, asagaa la rabaa.
Soo ku weyna
6dii bilood ee la siiyey ee Etoobiya siisay, Etoobiya way mahadsan tahay.
ada gobolka City taga, or difaace
waad mahadsantihiin.
Etoobiya waxay ku mahadsan tahay waktiga ay siisay Xasan Sheekh Maxamuud yay ay ku mahadsan. Etoobiya hadday maalinta jawi weerar soo qaadeen, Xasan maanta gar baan siinay, waxaan dhihi annagoon diyaarsanin madaxweynuhun aorta keliya timid, laakiin Xasan maanta meel uu ku gabado ma leh.
Waad mahadsan tahay Dr.
ha qabso Etoobiya Soomaaliya.
Shadow. Daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerinaa doodanna, halkaas baan kasii wadi doonaa insha Allah. Barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Howlo badan baa soo socdo oo galbeedka gobolka City uu ka mid yahay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.